Dugasho gabaygan wuxuu ahaa isna 72-kii, allabarigan iyo isagaa iska xigay, tusaale way kusii xigtay. Soomaalidan didiyey ugu dhammaynayey, war Soomaalidan didiyey ugu dhammaynayey, dan kastaba ha jooge dadkan dhiiragelinayey, dadkan dhiga hoosiyo qalbiga wada dhalayinay, runtii aanu dhakaab iyo dadkan dhaabado u sheegnay, dharaar iyo habeen qayladan koru dhawaaqayne. Ujeedada dhankii loo wade layska dhaadhiciyey, inta dhinac marsani waa kuwan garasha dherayne, wuu caqligay ka dhaawacay yihiin waana shay dhabaye, oo dhandhaama baas waxaa ka dhiga dhuuni raacnimo. Shaydaankay dheeshow tuman wuu dhakan dhabiye, markaad aad u sii dheehatee dhugeta Soomaali, dhimeer iyo garaad waan qabnaa fiira dhumuc weyne, maskaxdaa dhan hadalkiina waan dhihi naqanaye, oo qaarkeen murtiday soo dhuftaan waabad baygagiye, dhaqsa horumarkoodiina wou dhagagsanayaane, dhaqsa horumarkeeniina wou dhagagsanaynaye, isxilqaankan oo dhiman maxaan uga dhabcaalowne. Dhabahan marayniyo libtuna waysu dhowdaye, isxilqaanka noo dhiman maxaan uga dhabcaalownay, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidda lagu dhaarto, dhaqdhaqaaqii meelaan casrigu weli ku dheerayne, ummadan dhabaalyayn jire aanu dhawaaqay, dhabar dhabar hadday waxu fahmeen baa dhibaataaye. Dhaban dhaban dhabar dhabar hadday wuxuu fahmaan yaa dhibaata leen, dhaqankiyo asluubtan mana kugu dhansiiyaye, dhinacyada hadduu kaga jiro nacab ku dhaylyayaan, wayeeladiina dhalayba dhaafay hadal weyne, war mahmaahyaday noo dhigeen midanka soo dhegay, intuu dhabarka ka jabin lahaa nacab ku dhudayay, si uu dhoomo inaad buuxsato dheregtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaaguyo dhoobne ka garane, waxaaba loogu soo dhaashadaa dhuux sagaaraaye. Markaad hadalku geestu u dhacay sii dhadhamisana, dhudhunkeeda taa lama lahayn dheefka raadsaday, macnuhu waa dhiga lama barye ceebka dhowrsadaaye. Intaad gacanta hoos dhigan lahayd nacab ku dhuudaya, si uu dhoomo inaad buuxsato dheregtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaaguyo dhoobni ka garane, waxaaba loogu soo dhashada dhuux sagaaraaye. Dhurde malaha dhuuxiyo laf iyo dhiibsanow muruqe, dhirtana waa ka miduu ka dhuray lala dhamayay, intaan ubuxu dhadhin ku yaalaanta dhaladeeda, ee mankuba dhaadayuu tacab dhitaytaye, hadhowguuse wuxuuse dhigtiyo malabkii dhuuqaaye. Markaan eegna dhunyaalihiyo anigan dhoodana bilow aadmigii aanu dhashaan yare ku dhamaye geedihii dhulkiyo hawlkarnimooyingaga dheereeye. Aboorkuna dhareer iyo wuxuu xidhiisugu dhoobay oo uu dundumadowga dhigay ama u dheeraystay waa jinacuu dhiilada ka qabay inuu ka dhuuntaay. Haddaan cadowga soo dheelmadka layska dhorofin dhexda maalintuu kaa galee dhagarna ku geysto dhirif iyo cabad sida runta kaama dhiciyane dharbaaxadu intay ka fogtee soo dhabacanayso lama dhagabsadee waa inaad dhabu dareentaye markaasa dhengeda loo gurta dhax la diriraye oo dhowrtaa layskaga gudbaa dhacama waaweyne. Dararno lidhataaba mandugano dhakhtarnimo ka soo qaad bal waan ku dhildhilayaye caanaha dharkankiyo haddaan dhirin dhirsoorsho oo aan dhammaajiya ku daro xabagta dhiigsarka oon dhil xareediyo intaa dheri ka soo buuxsho oo daboolka aanu dhuujiyo dabu dhardhareeyo kolay bogta dhaymow noqdaan lama dhaliilene ma nin dhoohan baanahay macanta la dhugan waaye. Haddaanse lama dhaadheerka qodo dhundhas xididkeeda oon xadhig dhankaga soo xidho dhinacu lalaadyo oo weelu hoos dhigo biyaa way dhibdhibicdaye inuu dhibiq tifleeyaba qoryaha wixii ka soo dhiiqay haddaan weliba dhaacan mawiyo dhamastana u geeyo oon dhaalku wada shiiloon dheri ka soo buuxsho inay dhabarka daawow noqdaan way u dhowdahaye ma nin dhoohan baad tahay maxataa la dhugan weyde. Markay une xorays dhaadhidee dharabka dogowdo dhowrgeed haddaan soo rujo dhamac yar taabsiiyo markay dhuudhi roortee humrigu dhidid ka soo daayo dhudhun lagu maroojiyo intaan xoog isugu dhaabo wardhaydaan ka tuujiyo waxaan dharaq ka soo miiro koob dhowrsoon intaan sii dhigto dhababa ogursho oon jinow dhanaan iyo haddana dhoonto boga keeno oontiina taa dhil qarshaab kula dhadobeeyo dhuubaan kolkay soo baxdee dhiin xasuus noqoto qof dhilmaya soo tuurtayoo kaaru dhimanayay haddaan xidid sintaa kaga dhufto aan dhash kaga siiyo dhaqsa inuu bogsoodaaba way dhici karaysaye madad dhoohan baan nahay macanta la dhugan weyne. Dhafaruur dhunka lagu qasiyo dhayga badhidiisa dhiqile maahayna reebteen waxbabayay dhurwaa diline DDTda kama liidatiin laygu dhacayaye ma wax dhoohan baan nahay macanta la dhugan weyne. War madad dhoohan Nahay maxanta la dhugan weyney. Meeshanna waxaa weeye midkii aan kuu.